Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin, sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wa asxaabih waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi iddiin. Amaa bacd, waxaan ku soo jirnay kitaabkii Buluuqu lmaraam min adilati alaxkaam ee uu qoray alimaam alxaafid Shihaabuddiin Abulfadal Axmed binu Cali binu Xajar Alcasqalaaniyu Ashaaficiy, sheekhaasoo dhintay markii hijradii nebiga laga joogay caleyhi salaatu wasalaam 852. Isagii ayaan halkii ka sii wadaynaa. Wuxuu yihi sheekhu: kitaabulxaji, xajkii kitaabkiisii, iyo cumradana waa lagaga hadli doonaa. Xaj xagga luqada waxaa la yidhaha alqasdu, wax loo qasto. Waxaa kaloo xajka la yidhaahdaa camalka loo qastayana xaj waa la yidhaha. In wax lala yimaado maratan bacda ukhraa, inta mar la timaado haddana mar kale la timaadana, iyadana xaj waa la yidhaha. Cumro xagga luqada waxaa la yidhaha ziyaaro ayaa la yidhaha. Amaa xajka iyo cumrada xagga sharciga waa macruuf weeye, waa camalkan la qabto weeyaan ee aynu qabanno wey. Xukunkoodu maa maxay? Xajka xukunkiisu waa fardu cayn, khilaaf kuma jiro. Yuu fardu cayn ku yahay? Qof kasta oo qaan gaadhay oo xor ah oo muslima oo awooda inuu soo xajiyo waajib buu ku yahay. Amaa cumrada culimmadu waa isku khilaafeen. Qaar waxay yidhaahdeen waa waajib, qaarna waxay yidhaahdeen waa sunna. Qolada tidhi waa waajib waxaa ka mid ah Imaamu Shaafici raxmatullaahi tacaala caleyh. Waxaa kaloo culimmadu ay isku raaceen xajka iyo cumradu hal mar uun inay waajib yihiin qofka cumrigiisa, in hal mar uun laga rabo inuu soo xajiyo ama soo cumraysto, oo ayna mar kale waajib ku ahayn ilaa inuu isagu naftiisa ku nadro oo inuu nadar Ilaahay ugu galo inuu soo xajiyo, oo sidaa markaa uu ku waajibi, iyo cumro inuu nadro mooyeen, oo marka inuu oofiyo ayaa waajib noqonaysa. Waxaa kaloo culimmadu ay isku khilaafeen xajku ma deg deg baa markii shuruudihiisii la helo oo xoolihii iyo wixii aad isla hesho, ma deg deg baa mise deg deg ma ahee markaad doonto unbaad xajiyeysaa? Imaamu Shaafici iyo koox kaleoo culimada ka mida waxay qabaan xajku deg deg ma aha, fawr ma ahee, waa cala taraakhi, yacni muddo ka bacdi haddaad soo xajido yacni wax dembiya ma leh ayay qabaan. Abu Xaniifa iyo Imaamu Maalik iyo culimo kalena waxay qabaan waa deg deg, mar allaala markii ay isu kaa gaadho shuruudii lagaa wada helo waxaad inaad soo xajido ayaa waajiba, haddii kale waa dembaabaysaa, ayay Imaamu Maalik iyo Abu Xaniifa iyo culimo kale ay qabaan. Marka xajku sida oo salaadoo kale iyo acmaasha kaleba waxa weeyaan wuxuu leeyahay arkaan buu leeyahay, waajibaad wax la yidhaahdana wuu leeyahay, sunanna wuu leeyahay. Dabcan halkan ku wada sheegi mayno, laakiin si faa'iide ay u noqoto arkaanta xajka balaan sheegna. Maxay kala tahay arkaanta iyo waajibaadka iyo sunanka? Xajka arkaantiisu waa wixii haddii mid ka mida aan lala imanin una dhammaystirmaynin oo dhiig aan lagu kabaynin, in isagii lala yimaado mooyeen si kale ayna suurtagal noqonayn. Waajibaadkana waxa weeye wax waajiba oo sunno aan ahayn, laakiin haddii aad ka tagto wakhtigiisa uu dhaafo dhiig uu kugu waajibaya, neef fadhiga inaad gowracdo ay waajib kugu noqonayso oo xaramka yacni aada u hadiyeyso. Waana sheegi, waana waxbaan ka sheegi doonaa. Arkaantana waxa sunnuhuna waxa weeye wixii haddaad la timaadana ajri aad ka heli, haddii aadan la imaninna aan dhiigna kugu waajibaynin, xajkiina waxba uuna noqonin. Marka uma wada sheegi karo dee kutubta fiqigaa faahfaahisa, laakiin arkaanta ayaan dul maraynaa. Xajku wuxuu leeyahay shan rukni oo mid ka mid ah haddaan lala imanin ama shuruudiisii wax laga tago uuna asaxaynin, bimacnaa in lala yimaado mooyeen uunan xajkii dhammaystirmaynin. Rukniga koowaad waa niyada. Marka ixraam baa la yidhaha xagga luqadda fiqiga, ixraam. Marka qofku waa inuu xajka markuu xidhanayo dee uu niyoodo, naweytulxaja wa axramtu bihi lilaahi inuu yidhaahdo, qalbiga ka yidhaahdo, afkana ka yidhaahdo. Laakiin hadduuna afka ka odhanina qalbiga uun ka yidhaahdo waxba kama xumaanayo. Rukniga labaad Carafo oo la istaago waa macruuf weeye. Rukniga saddexaadna Kacbada oo la dawaafo 7 jeer.
Rukniga afraad, Safa iyo Marwa dhexdooda oo 7 jeer la ordo. Rukniga shanaad, timaha oo layska xiira ama layska gaabiyo. Rukniga lixaad waxa weeye in la kala tartiibiyo in arkaanta inteeda badan, oo mathalan niyadu ugu horeyso, sacyiga dawaafka oo kale dawaafku uu horeeyo, sacyiguna uu ka dambeeyo, yani sidaa inay u kala horeeyaan ayaa maaragtay yani waajiba. Marka arkaanta aan sheegnay dee way dhib yar tahay in sidaa la yidhaahdo niyada iyo carafoo la istaaga, dawaafka, Safiya Marwa dhexdoodoo la ordo, timahoo la yska xiiriyo ama la yska jaro. Marka timaha oo kale inteebaa noqonaysa? 3 tin haddaad iska goyso madaxa oo ama aad gaabiso ama aad xiirto 3 tin ama manqas aad ku jarto way noqonaysaa, wixii ka badanna kasii fiican. Arkaantan aan sheegnay marka mid walba shuruud buu leeyahay, niyada u horeysa laga bilaabo ilaa wuquufka Carafa laga gaadho ilaa dawaafka, mid walba intaasoo shardi ayuu leeyahay oo shuruuddaa mid ka mid a haddii laga tago uuna asaxaynin. Marka qofka xajinaya waxaa muhiima intuuna weli xajiyin arkaantan xajka aan sheegnay mid walba shuruudeeda laga rabo, oo dee ruknigii haddii shuruuddiisii aad wax ka tagto uuna asixin, mathalan kacbadoo kale adoo weyse qaba inaad dawaafta la doonay, haddii adoon weyse qabin mathalan aad dawaafto dee ma asaxayso. Meel baa laga bilaabaa, meella waa lagu dhameeya, maaragtay shuruud bay leedahay kulligood, rukni walba shuruud gaara. Marka inuu barto yani ayaa waajib ku noqonaya. Waxaa jira xajku waajibaad uu leeyahay oo haddii laga tago xajku uu asaxayo, laakiin ay kugu waajibayso wax la yidhaahdo dhiig. Waxaa ka mid a mathalan markaad xidhanayso meesha miiqaadka la yidhaahdee laga xidha waa inaad ka xidhato. Haddaadan ka xidhanin oo markaad maka tagto uun aad cumradii xidhato way asaxaysaa, ama xajkii aad xidhato wuu asaxayaa, laakiin waajib waajibaadkii xajka ka mida ayaad ka tagtay oo dhiig baa kugu waajibaya neef fadhiya. Waajibka labaad waxaa weeye jamaraadka oo dhagxaantii lagu tuuro iyadana weeyaan, iyadana haddaad ka tagto dhiig baa ka waajibaya. Rukniga waajibka saddexaad, Musdalifa in la baryo marka oo gabalku ku dhaco meesha la yidhaahdo kugu dhaco Carafa, Musdalifa habeenkaa in la baryo yani waa waajib waajibaadka xajka ka mida. Mina oo iyadana ayaamu tashriiqa la barto la baryo iyadana waxaa waajibaadka xajka ayuu ka mid yahay. Waxaa kaloo waajiba dawaaful wadaac waxaa la yidhaha markaad xajka aad kacbada ka soo baxayso inaad dawaafto, iyada yacni inuu sunno yahay iyo inuu faral yahaa yani khilaaf baa ku jira aan jeclahay. Ka ugu dambeeya waajibaadka wixii lagaa xarimay inaad iska ilaaliso, oo intaa xajku kuu xidhan yahay ama cumrada kuu xidhan tahay xidiyaha inaadan iska jarin, timaha inaadan jarin, wax udgoon inaadan u dhowaanin, waxyaalo la iska xarimay ayaa jira oo haddii mid kamida lala yimaado marka dhiig yani uu ka waajibay. Almuhim qofku markuu doonayo inuu xajiyo ama cumraysto, intuuna xajiyin ama cumraysanin waa inuu barto oo isagoo yaqaano yacna uu tago. Aan bilowna marka kitaabka. Wuxuu yihi sheekhu: baabu fadlihi wa bayaani man furida calayh. Xajka fadligiisa iyo xajka cidda uu waajibka ku yahay baabkii lagaga hadlayey weeye baabkan hadda aan akhriyeen. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, saxaabiga la yidhaha Abi Hurayra waxaa laga wariyey, ilaahayaa ka raali noqde, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala inuu yidhi ayaa laga wariyey Abi Hureyre: alcumratu cumro ila alcumrati cumrada kale laga gaadho kafaaratun waa kafaaro, yani dembi dhaaf, limaa beynahumaa wixii dhexdooda dhacay ayay dembi dhaaf u tahay. Haddaad cumraysato haddana mar dambe cumraysato, labadaa cumre intii u dhexaysay labada cumraa lagu dhaafaya. Waalxaju almabruuru, xajka oo la aqbalay cinda Allaahi, laysa lahu uma sugnaanin jazaaun abaal ila aljannatu, janno mooye. Muttafaqun calayhi, xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Marka cumradu inay fadli badan tahay yaa xadiidkan yaa laga qaadanayaa, oo labada cumro inta u dhaxaysa dee dembigii la dhaafayo. Waxaa kaloo xadiidkan aan ka qaadanaynaa oo daliil uu u yahay madhabka Imaamu Shaafici oo qaba Sanadka gudihiisa hal mar ka badan in la cumraysan karo, oo markaa laba jeer, saddex jeer, afar jeer aada cumraysan karto. Maxaa yeeley maadaama nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, alcumratu ila alcumrati kafaaratun limaa baynahuma, dee lama sheegin labada cumro, yacni ma bil gudaheedba, ma maalin gudihiiba, ma sanad gudihiiba, lama xadaynin. Saa darteed waxa weeye waa had iyo jeer waad cumraysan kartaa ilaa inaad xaj xidhan tahay mooyeen, waad cumraysan kartaa, saasay ka dhigan tahay. Laakiin Imaamu Maalik iyo culimada isaga raacsani waxay qabaan waa karaaho sanad gudihii hal cumro ka badan in la sameeyo, waa karaaho oo arrin fiican ma aha, ayuu Imaamu Maalik iyo asxaabtiisu ay qabaan. Cumrada marka xilligee la xidhan karaa? Sanadkoo dhan cumrada waa la xidhan karaa ilaa hal waqti mooyeen inaad xaj xidhan tahay. Hadduu xaj kuu xidhan yahay dee cumro ma xidhan kartid, laakiin inta kale kol haddaadan xaj xidhnayn cumro waad xidhan kartaa, oo markaad inta kale inuu xaj kuu xidhan yahay mooyeen waad xidhan kartaa wey. Hore waxaan u sheegnay cumrada in la isku khilaafay ma waajiba mise waa sunne. Imaamu Shaafici wuxuu qabaa yani inay waajib tahay iyo jumhuur ulculamaa. Imaamu Maalik iyo Abu Xaniife iyo Abu Thawr waxay qabaan inay sunno tahay, waajib ayna ahayn. Alxaju lmabruur baa xadiidka la yidhi, alxaju nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xajka oo mabruurka ah laysa lahu jazaaun ila aljanna. Xajka mabruurka ah marka waa kee? Maxay culimmadu ku fasireen? Mabruurku waxa weeyaan bay dhaheen midka oo wax dembiya dhexdiisa uuna dhicin, oo min albiri baa laga soo qaato daaco ah. Xajka inta lagu jira daaco uun aad samayso oo wixii xun oo dhan aad iska ilaalisa, kaasaa mabruura yay culimmada qaarkood ku fasireen, waana sida loo badan yahay. Qaarna waxay yidhahaan mabruur waa midka Ilaahay agtiisa maqbuulka ee la aqbalay, oo marka dee inagu ma ogin, Ilaahay unbaa og subxaanahu wa tacaala. Laakiin aqbalka calaamooyinkiisa waxaa ka mid a la yidhi markuu ruuxu soo noqdo oo uu ka yimaado xajka inuu siduu ahaa si ka fiican xagga daacada yacna inuu noqdo, oo macaasidii iyo wixii uu ku jiri jiray mar labaad yacna inuuna ku noqonin. Masalan ka soo qaad laqwiga iyo fadhi ku-dirirka iyo hadduu ku ba'naa, marka uu soo xajiyo waa inuu iska xidho meelihii fadhi ku-dirirka aad ka samayn jirto o dhan, waa inaad iskaga tagto, waa in lagu waayo la yidhahdo ninkii hebela maxaa ku dhacay, waa la waayey maaragta, oo daacada Ilaahay aad ku dadaasho oo saaxiibo wan wanaagsan oo kale. Haddii saaxiibo aadan haysaninna yani xagga kitaabta akhriskeeda iyo qur'aanka iyo kuwa aad ku dadaasho, calaamadiisa taasaa ka mid a la yidhi. Allah ina waafajiyo. Wa can Caaishata radia allaahu canha, Caaisha waxaa laga wariyey qaalat inay tiri, qultu waxaan idhi yaa rasuula Allah, cala annisaa'i jihaadun, dumarka ma jihaad baa waajib ku ah? Qaala nabigu wuxuu idhi nacam, calayhinna dushooda waxaa ah jihaadun laa qitaala fiihi, jihaad aan dagaal dhexdiisa uusan ahayn. Alxaju waalcumratu, xaj iyo cumro ayaa dushooda ah buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu Axmed baa xadiidka wariyey wabnu Maajah, walafdu lahu, lafdigana Ibnu Maajah baa leh, wa isnaaduhu saxiixun wey. Sanadka ragga yani xadiidka silsiladda nabiga ilaa Ibnu Maajah iyo udhaxaysa calayhi salaatu wasalaam iyo Axmed, yani waa rag oo sanadkiisu waa saxiix. Wa asluhu fi saxiix, asalkiisuna yani Saxiixulbukhaari ayuu ku yaalaa asalkiisa oo ay isu waafaqsan yihiin xagga asalka. Ayib, marka nabigu calayhi salaatu wasalaam cumradii iyo xajkii ayuu jihaadkii dumarka ka dhigay. Maxaa yeelay way shabahaano, jihaadka marka la aadaya dee safar baa la galaa, magaaladaad joogtaa laga baxaa, waa la rafaadaayo maaragtay dee waa tacab baa jira. Dee xajka iyo cumradan iyagana waa saas oo kale wey. Marka xajka iyo jihaadkooda waa kaas, ee jihaad kaloo waajib ku ah ma jiro oo fardu kifaaya ayaa laga wadaa. Laakiin haddii fardu cayn jihaadku uu noqdo oo wadankii la qabsado oo gaala ay qabsato, rag iyo dumarba markaa waajib uu ku noqonaya. Wa can Jaabir bni Cabdillaahi radia allaahu canhuma, waxaa laga wariyey Jaabir qaala inuu yidhi ata nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga waxa u yimid acraabiyun, nin oo reebaadiya ayaa nabiga u yimid. Faqaala wuxuu yidhi yaa rasuula Allah, akhbirnii can ilcumrati, cumrada iiga waran.
Awaajibatun hiya, ma waajiba? Faqaala nabigu wuxuu yidhi: laa, waajib ma aha. Wa an tactamira, inaad se cumraysato ayaa khayrun laka, kuu fiican. Rawaahu Axmed baa wariye, watirmidiyuna wuu wariyey. Waraajixu, sida raajixa, waqfuhu, xadiidkani inuu mowquuf yahoo Jaabir uu ku joogo oo nabiga uuna gaadhsiisnayn, saasaa raajixa. Saa darteed ayaa maaragta ayaynan madhabka Imaamu Shaafici uuna u qaadanin in cumradu yacnu ay sunno tahay, tadawuc ay tahay. Wa akhrajahu, xadiidkan waxaa kaloo soo saaray Ibnu Cadiyin min wajhin aakhara, wej kale, daciifin, oo daciifa, oo can Jaabir laga warinayo, marfuucan xaalo uu yahay, isagoo nabiga la gaadhsiinayo. Maxaa lagu wariyey? Alxaju waalcumratu fariidataani, xajka iyo cumradu waa laba faral, ayuu Ibnu Cadiyi kitaabkiisa ku qoray isagoo Jaabir ka warinaya, laakiin waa daciif. Marka xadiidkaa hore waxaa deliishaday Abu Xaniife iyo Imaamu Maalik oo u deliishaday cumradu inayna waajib ahayn, laakiin xadiidku waa daciif, yani sidii aynu sheegno, waa inagii nidhi waraajixu waqfuhu, waa inagii nidhi. Wa can Anasin radia allaahu canhu qaal, Anas waxaa laga wariyey inuu yidhi: qiila, waxaa la yidhi, yaa rasuula Allah, ma sabiilu, sabiilku muxuu yahay? Aayadda Qur'aanka waxay tidhi: man istadaaca ilayhi sabiilan, man istadaaca, duulkii awooda, ilayhi sabiilan, sabiil duulkii awooda, xaj baa waajib ku ah. Ee sabiilkaasi muxuu yahay? Sabiilka asalkiisa wadaa la yidhaha afka Carabiga, laakiin maxaa looga jeedaa aayadda sabiilkaas, nabiyow? Qaala, wuxuu yidhi suubanuhu: azaadu waaraaxila, waxaa weeye zaad, cunto aad cunto, reerkaagu ay cunaan, adiguna aad cunto inta xajka aad gudan, iyo waraaxila, gaadiid aad fuusho ayaa loo jeedaa waddada. Yani qofka oo xajka waddo u helaya, waddadu ma aha mid lugaha lagu soconayo, waa macnawi, yani waddo u helaya bimacnaa qofka awooda oo yani zaadkii iyo gaadiidkii helaya. Hadda dee zamankan casriga ah yani diyaaradihii iyo ay shaqaynayaan. Rawaahu Daarulqudniyu baa wariyey, wa saxaxahu alxaakimu ayaa saxiix yeelay. Waraajixu, sida raajixa, irsaaluhu, xadiidkani inuu mursal yahay weeye. Mursal xadiidka, yani mursalka waxa weeye waa xadiido xaggiisa dambe wax ka go-an yahoo, yani mathalan ka soo qaad nin taabici ah oo nabiga aan arag oo yidhaahdo oo kale mathalan qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, waxaa la odhanaya xadiid oo mursala weeyo, dee waxbaa ka go-an, ama hal ama labo yani ayaa dhexda ka go-an. Waraajixu, sida raajixa, irsaaluhu wey. Wa akhrajahu, xadiidka waxaa soo saaroo kale Atirmidiyu min xadiidi Ibni Cumara, Ibni Cumar xadiidkiisii, kan hadda Anas weeye, min xadiidi Ibni Cumara, wa fii isnaadihi dacfun, isnaadkiisana dacfi baa ku jira. Laakiin Tirmidi wuxuu yidhi markuu xadiidkan wariyey sunankiisa, wuxuu ku yidhi Sunanu Tirmidi: waalcamalu calayhi cinda ahli lcilmi, yana kanaa lagu dhaqmaa, daciif ba ha noqde, ana arajula idaa malaka zaadan wa raaxilatan wajaba calayhi alxaju. Haddii uu qofku milkigiisa ay noqoto, yani uu heli karayo sahay iyo gaadiid, yani inuu xajku ku waajibayo, saasay ehlu cilmigu qabaan. Waana sidaas madhabka Imaam Shaaficina, yani sidaa wey. Wacan Ibni Cabaasin radia allaahu canhuma, Cabdullaahi bin Cabaas waxaa laga wariyey, ana nabiya sala allahu calayhi wasalama, nabigu, laqiya, wuxuu la kulmay, rakban, safar buu la kulmay, birawxaa, meesha Rawxa la yidhaah ayuu safar kula kulmay. Fa qaala, nabigu wuxuu yidhi: man ilqowm, war qoladani waa kuwee, kuweed haydeen? Qaaluu, waxay dhaheen: almuslimuun, muslimiintii baa nahay. Markaa ma garanayaan oo maxayna u garanaynin? Waxaa dhici karta inay habeen tahay, waxaa dhici karta horeyba inayna u aragoo muslimiin rumeeyey oon arag inay yihiin. Fa qaaluu, waxay dhaheen: man anta, adigu kumaa tahay? Qaala, wuxuu yihi: rasuulullah, kii Eebbe soo diray baan ahay. Fa rafacat ilayhi imra'atun sabiyan, fa rafacat, waxay u kor yeeshay, ilayhi, nabiga, imra'atun, haweeney, sabiyan, ilmo yar. Fa qaalat, waxay tidhi intay saa ugu kor yeeshay: alihaadaa xaj, kan xaj ma leeyahay?
Ma laga xajin, ma loo xajin karaayo, ma loo niyoon karaa? Qaala nabigu uhi: nacam, haa, xaj buu leeyahayoo waad u niyoon kartaa, walaki ajrun, adigana ajir baa kuugu sugan ood ka helaysaa. Rawaahu Muslim baa xadiidka wariyey. Marka koowaad, rakban haddaan xadiidka tafsiirkiisa ereyada u baydhno, rakbi waxaa la yidhaah asxaabu libil, safarka oo haddana geela ku safraya gaar ahaan ayaa la yidhaha rakbi ayaa la yidhaah, oo markaa asalkiisa xagga tirada 10 iyo wixii ka yar ayaa loo isticmaalaa. Rawxa mee magaceed weeyaanoo Madiine u jirta 36 miil, yacni u jirta magaalada Madiina mayl, 36 mayl u jirta weeyaan ayaa la yidhaahdaa. Marka sidaan sheegnay, waxaa dhici karta inay habeen joogeen oo sidaa ay dee ay u garan waayeen, ilaan waxay dhaheen man anta. Waxaa dhici karta inay muslimiin hadda ka hor aan arag ay ahaayeenna, iyadana way dhici kartaayoo aan horey u soo hijroonin oo Madiine aan imanin inay yihiinna way dhici kartaa. Xadiidkani wuxuu daliil u yahay madhabka Imaamu Shaafici, Imaamu Maalik, Axmed binu Xambal iyo jumhuurulculamaa oo qaba sabiga yar yacni haddii xaj loo niyoodo xajkaasi wuu guntamayaa, ajrina wuu ka helayaayo miisaanka xasanaadkiisa ayaa loogu shubayaa. Laakiin xajkii markuu weynaado xajkii islaamka kama gudayo oo u noqon maaye, wuxuu noqonayaa sunne ayuu u dhacayaa. Marka xadiidkan wuu ku cadyahay arrinta iyada ah. Ayib, Abu Xaniifa isagu wuxuu qabaa maya, xajkiisa ilmahan yar haddii laga niyoodo ma asaxayo, yani ayuu qabaa Abu Xaniifa raxmatullaahi tacaala caleyh. Marka ciladiisii iyo xadiidka wuxuu kaga jawaabayna yani hadda halkan laguma sheegin kutubta oo shuraaxda waaweyn ayay ku qoranta. Marka nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: walaki ajrun, ilmahani xaj buu leeyahay, adiguna ajir ayaad ka helaysaa buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay ajriga waxaad ku helaysaa xambaaridda aad xambaarayso, ka ilaalinta waxyaabaha qofka muxrimka aan loo ogolayn aad ka ilaalinayso, muxrimku wixii inuu sameeyo ay ahayd samaynta aad sababta ugu noqonayso oo Kacbada aad dawaafsiinayso oo kale iyo mathalan ayaad ajri ku helaysaa. Marka sabiga yarkaa yaa ka xajin, yaa xajka ka niyoon kara si uu isaguna ajir u helo oo xasanaadkiisa loogu shubo oo sunno ugu noqdo, qofka u samaynayana ajir uu helo? Yaa ka xajin kara? Waxaa ka xajin kara, allahuma salli calaa Muxamed, qofka oo maalkiisa mas'uulka ka ah yani ayaa ka xajinaya, sida aabihii oo kale hadduun joogin, awowgii oo kale hadduuna joogin markuu dhimanayay aabihii, qofkii arrimahiisa uu u dardaarmay hadduu jiro qof loo dardaarmo, wasi baa la yidhaah. Kaa hadduuna jirin, qaadigu qof uu u magacaabay caruurta agoonta inuu mas'uul ka noqdo hadduu jiro, qayim baa la yidhaha kaana xagga luqada fiqiga, kaasina wuu ka niyoon karaa oo qaadigu uu u magacaabay. Amaa hooyadii, culimmadu waxay yidhaahdeen iyadu kama niyoon karta ilaa in loo dardaarmay oo markuu odaygu dhimanaya uu yidhi carruurta heblaayaan ku ogahay, ama qaadigu uu yidhaahdo waad maamuli kartaaye adigaan kugu ogahay, oo qayim ay noqoto oo xagga qaadiga laga magacaabo mooye. Labadaa inay mid hesho mooyeen kama niyoon karto. Maxaa yeelay xoolihiisa mas'uuliyaddooda dee hooyadu male xagga sharciga, inay dhinacyadan ka soo gasho dardaaranka iyo qaadiga iyo yacna mooye. Qoloyna waxay yidhaahdeen hooyadu way ka niyoon kartaa, casabadoo dhanna way ka niyoon karaan. Casabada waxaa laga wadaa mathalan walaaladii iyo oo waaweyn iyo maaragtay adeerkii iyo kuwaasoo dhan way ka niyoon karaan, yayna maalkaba mas'uul yani ayna ka noqonin. Marka kaa hadda aan ka hadlayno waa midka aan weli noqonin mumayiz, midka aan weli wax kala soocinoo aan arrimihiisa qabsan karin oo aan istijaysan karin oo maaragtay ama dhabarkaba lagu wado ama 2 jir 3 jir oo aan waxba kala garanaynin, mumayiz, mid aan weli wax kala soocin, Kaas yacna weeyaankan hadda ka sheekayn. Ama midka mumayiska welina aan qaan gaadhin, kaa haddii la doonayo xaj in xaj uu xidho, waa loo idnayaa. Yacna weliga oo aabbihii ah unbaa u idnayo oo odhanaya waan kuu idnaye, yacna niyo xajkii hadda. Markaasuu niyoonayaayo, markaasuu sidaa xajkiina uu ku gudanayaa. Ama idan la'aan hadduu xidho ama weligu uu ka xidho, kaa mumayiska ah, labadaa midna ma asaxayso. Isagu idan la'aan hadduu xidho ma asaxayso, weligu hadduu ka xidhana ma asaxayso, kol haddii uu mumayis yahay oo ma guntamayo xajkii, ma guntamayo. Waa in isaga loo idno, isaguna deedna uu xidho. Saas yani ayay arrintiisu yani ayay ku hagaagaysaa. Seebaa marka ilmaha yarka ah marka laga niyoonayo, see loo niyoon? Waa inuu qalbiga ka niyoodo qofka weligaa oo u yidhaahdo masalan ba nawaytu lahu alxaja. Waa inuu yidhaahdo masalan jacaltuhu muxriman, waxaan ka dhigay muxrim. Qalbiga waa inuu ka niyoodo, hadduu doono afkana kaga dhawaaqo, jacaltuhu muxriman, ilmahan yarka waxaan ka dhigay mid xaj xidhan ama mid cumro xidhan, yana muxrim, labada way noqon karaan, yacna yaan ka dhigay. Waa inuu yidhaahdo qalbiga ka yidhaah, afkana kaga dhawaaqa hadduu doonayo, laakiin qalbigaa muhima. Saas yani ayuu samaynay. Wa canhu waxaa laga wariyey saxaabigii hore, qaala wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa Alfadal binu Cabaas, saxaabiga la yidhaah Cabdulaahi bin Cabaas, yaa waa nabiga adeerki, Fadal binu Cabaas calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ahaa maalin maalmaha ka mid ah radiifa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga kii radiifu ah. Radiif waxaa la yidhaha faraska aad saaran tahay xaggiisa dambe qofka saaran baa radiif la yidhaah. Radiifa ama baqalka aad saaran tahay. Radiifa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam ayuu ahaayo, xagga dambe ayuu gadaal ayuu saarnaa oo nabiguna xagga horuu saarnaa. Fa jaa'ad imra'atun, haweeney baa timid oo ku timid iyagii oo min Khathcam, min Khathcama, qolada reer Khathcam la yidhaahdee ah. Fa jacala Alfadal, Fadal baa wuxuu bilaabay yanduru ilayhaa, inuu iyadii eego, wa tanduru ilayhi, iyaduna isagii ay eegeyso. Wa jacala nabiyu sal alla alay slam, nabigu wuxuu bilaabo oo gudagalay yasrifu, inuu weecinayo wajha Alfadal, Fadal wejigiisii, ila shiqi alaakhar, dhinaca kale, dhinacii iyadu ay jirta mooyeen dhinaca kale inuu sidaa ugu weecinayo ayuu nabiguna bilaabay. Ilaan waa munkar, munkarkii inuu zuuliyo. Fa qaala, deedna gabadhii waxay tidhi: yaa rasuula Allah, ina fariidat Allaahi, ilaahay xajkiisa, ina fariidat Allaahi, ilaahay faralkiisa, calaa cibaadihi, addoommaha uu ku faral yeelay oo fil xaji, xajka ah, adrakad, way haleeshay, abii, aabbahay, sheekhan, xaale uu yahay kii da'ah. Sheekh laba macnuu leeyahay carabiga oo ninka da'dee waayeelka waa la yidhaah. Waxaa kaloo la yidhaah darajada dadka fadliga leh ninkii gaadho ama cilmi ku gaadha ama wax kale ku gaadhana sheekh waa la yidhaah. Marka waxay tidhi: adrakad, faralkii eebba wuu haleelay, abii, aabbahay, shaykhan, xaale uu yahay sheekha oo kabiiran, yacni weyn, aada u weyn, sheekhaasoo laa yahbutu, aan ku sugnaan karin, cala araaxilati, gaadiidka, gaadiidkaba ma qabanayo. Ee afa axuju canhu, ma ka xajiyaa? Afa axuju, ma ka xajiyaa, canhu, isaga? Qaala, nabigu wuxuu ihi: nacam, waad ka xajin kartaa. Wadaalika kaasina, ayuu yidhi raawigu, fii xajati alwadaac, xajka oo xajatulwadaac la yidhaahdo oo xaju nabigu xajiyo ugu dambeeyey, sagootiska xajkiisi ayay ahayd. Muttafaqun calayhi, xadiidkan Bukhaariya Muslim baa wariyey. Wallafdu lilbukhaariyi, lafdigana Bukhaari yacna ayaa iskale. Xadiidka tafsiirkiisa haddaan usoo noqonno, faa'iidooyin badan baa xadiidkan laga qaadanayaa. Waa marka koobaade, irdaafka waxaa la yidhaha inuu bannaan yahay haddii neefka aad saaran tahay, ama faras ha noqdo ama ha noqdo baqal ha noqdo, hadduu awoodo oo laba ruux uu qaadi karayo, inay bannaan tahay laba in lagu fuulo hadduu awoodo neefku. Taa waa laga qaadanaya. Laba, waxaa kaloo xadiidkan aan ka qaadanaynaa sawdka dumarka ajnebiga ah oo maxramkaaga aan ahayn inuusan cawro ahayn marnaba.
Oo ay iska bannaan tahay inay hadlaan markay fatwo sidan oo kale masale ay weydiinayaan culimada, ama mucaamalo marka wax la gadanayo oo kale, marka wax la ijaaranayo oo kale, marka saas oo kale mucaamalada sawdkaasi inuu caadi yahay oo wax dhiba uusan lahaynna waa laga qaadan dumarka. Waxaa kaloo xadiidkan aynu ka qaadan dumarka ajnabiga ah. Ajnabi waxaa la yidhaah dumarka nikaaxu uuna kuu qabanayn, haweeney kastoo nikaax uuna kuu qabanaynin inaad eegto inay xaaraam tahayna waa laga qaadanayaayo, waa kaa nabigu ka weeciyey saxaabigii. Yani xadiidkan waxaa kaloon ka qaadanaynaa munkarka in gacanta lagu zuuliya inay tahay hadday suurtagal taho wax dhiba uuna ka imanaynin, oo masalan sidii ilmahaagii oo kale ama saaxiibkaa oo kale ama qof aad og tahay wax dhiba inuun ka imanaynin, gacanta inaad ku zuuliso sidaa nabigu uga weeciyo oo kale, ama wax kale uu samaynaya aad gacanta ka qabato oo waxba dhibaata ayna ka dhalanaynin, taana iyadana waa laga qaadanaya. Laakiin inaad tidhaahdo maalan adoo doonaya maalan Ramadaan baa la joogaayo cuntada ha cunin, inaad xabad ku furto ama xabad intaad ka dul riddo meeshii dagaal uu ka dhaco, taasi waa jaahilnimo. Yani taasoo kale lama doonayo. Waxaa la doonayaa haddii wax dhiba uuna ka dhacaynin weeye, sidaa nabigu uu uga weeciyo oo kale calayhi salaatu wasalaam. Yani culimadu aad bay uga hadleen arrintaas. Waxaa kaloo xadiidkan laga qaadanayaa xajka qofkii aan awoodi karin inuu awoodana aan la rajaynaynin, sida ninka waayeelka ee gabadha ay sheegto oo kale, oo ama da' darteed aan ku awoodi karin, ama waa curyaan, ama wuu dhintayba, saddexdaa. Maalan waa da' buu gaadhay uuna xajin karin, ama meehe waa curyaan, ama meehee wuu dhintayba. Saddexdaa qof saddexdaba waa laga xajin karayaa. Wa minhaa waxaa kaloo xadiidkan ka qaadanaynaa haweenaydu inay ka xajin karta nin, oo gabadhii waka aabbaha waa ka xajin kartaa baa la yidhi, de isagu waa nin, iyaduna waa qof dumar ah, marka inay ka xajin karto. Waxaa kaloo xadiidkan ka qaadanaynaa birul waalideyn inay yani wax muhiimo tahay, waalidka in loo baarinimo falo oo masaalixdooda laga shaqeeyo, oo deyn haddii lagu leeyahay deyntii laga bixiyo, loo khidmeeyo, haddayna haysanin la nafaqeeyo, laga xajiyo haddii xaj lagu lahaa, iyo wixii kaloo wanaagaba loo sameeyo. Waxaa kaloo xadiidkan aynu ka qaadanaynaa xajku inuu waajib ku yahay qofkii naftiisa aanu xajin karin, laakiin maalkii haysta oo qof kale inuu kiraysto heli karaya, yacni inay waajib ku tahay, sida ilmihiisa oo kale ama qof kale inuu ka xajiya ay suurtagal tahay, in xajku uu waajib ku yahay, oo isagu naftiisa uma awoodo, laakiin dad kaluu ku awoodaa inay xajkii yani ay u sameeyaan. Allahuma salli calaa Muxamed. Waxaa kaloo xadiidkan aan ka qaadanaynaa xajatulwadaac in la yidhaha xajkii u dambeeye nabiga inayna wax dhibaato a lahayn oo karaaha ayna ku jirinna waa ka qaadanayna. Waxaa kaloo xadiidkan aan ka qaadanaynaa haweenaydu inay xajin karto bilaa maxram. Gabadhan wax maxrama lama sheegin, waad ka xajin kartaa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin culimmadu maxay ku qaydeen? Idaa aminat calaa nafsihaa, hadday nafteeda aamin u tahay oo wax dhibaato ah ay hubto inuuna soo gaadhaynin, in maxram la'aan ay xajin karto ayaa xadiidkan laga qaadanaya. Waana madhabka Imaamu Shaafici iyo jumhuur lculamaa. Waa madhabka Imaamu Shaafici baan u jeedaa hadda sidaa ku koob. Ayib, taana iyadana waa laga qaadanaya. Waxaa kaloo jumhuur lculamaa ay qabaan, allahuma salli calaa Muxamed, qofku hadduu una awoodin sidaan hore u sheegnay oo ama uu dhinto ama uu curyaan yahay ama daya, in laga xajin karo, taana iyadana sidaan horeyba u sheegnay, yani xadiidkan yani ayaa laga qaadanaya. Allahuma salli calaa Muxamed iyo waxyaabo kaloo fara badan oo kale ayaa maaragtay yaa laga qaadanaya. Ayib, ogaani xajkii faralka ahaa, xajkii sunnaha ka waran qofkii aan soo xajin karinoo maalan waa curyaan ama waa da, xaj sunno ah haddaan xajkii waajibka ahaa lagu lahayn, xaj sunno ah ma laga xajin karaa? Haa, xaj sunno ah qof wuu iska naa'ib yeeli karaayo, waa laga xajin karaa, laakiin laba qowl ayaa ku sugan. Sida saxiixa cinda Imaamu Shaafici, yani sida saxiixa waa laga xajin karaa xajka oo sunnaha ah, waa laga xajin karaya. Wa canhu, saxaabigii hore waxaa laga wariyey, anna imra'atan, haweeney oo min Juhaynata, ree Juhayne ah, ayaa jaa'a timid. Marka dee asxaabta Yani saxaabiga qabiilkiisaa la sheegayaa, waxaa laleeyahay haweeney ree Juhayne ah. Mid horena, tii horena waa inagii qabiilkeeda yani aan sheegnay. Marka qabiilka Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi litacaarafuu, waxaan idinka yeelnay shucuub iyo qabaa'il litacaarafuu, inaad isku garataan. Maxaa yeele qofkan haddaan la garanaynin xadiidka laga qaadan maayo. Laakiin innaga Soomaalida xasaasiyad baa qabiilka laga qabaa, oo haddaad tidhaa maalan sheekhaygu ree hebel buu ahaa, dadka kulligood jiriiracyaa qabanaysa. Waa cudur dadkeenna ku jira. Haddaad tidhaa sheekhaygu ree hebel buu ahaa, qabiil qabaa'ilka ka mida intaad sheegto, wax kale iska daa, dhibaato miyay leedahay? Sheekhii diinta ku baray wax kale maxdanaad ka leedahay? Yani waxaan ka wadaa tusaale ahaano, haddaad tidhaahda sheekhaygu ree hebel buu ahaa oo ree hebel buu ka ahaa, haddaad tidhaa dadkii sibay wada noqonayaan, darsigaagana qaar badan baa laga yaabaa mar dambe inayna ku soo noqon. Waa cajiib weeyaan arrintaa. Maxaan ku fasiri karnaa? Waxaa weeye nooc oo marad ah, cudur ah oo dadkeena qaarkii qalbigiisa ku jira. Dadka qaarkii ma aha, dadka qaarkii waa murtaax, wax dhibaato ah kuma haysa, laakiin dadka qaarkii waxaan tajribayna weeye, waxaan iska leeyahay maaha. Ayib, wa canhu waxaa laga wariyey saxaabigii hore anna imra'atan, haweeney oo min Juhaynata ah, ree Juhayne ah, ayaa jaa'ad ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, suubanaha u timid. Faqaalad waxay tidhi: ina ummii, hooyaday, nadarat, waxay ku nadartay, an taxuja, inay xajido, oo waxay tidhi lilaahi calaya an axuja, nadar bay gashay. Falam taxuja, ma xajiyin, xataa maatad, ilaa ay ka dhimato. Afa axuju canhaa, ma ka xajin karaa? Miyaan ka xajiyaa? Ma waajib baa in laga xajiyo? Ayay gabadhii tiri oo nabiga weydiisay calayhi salaatu wasalaam. Qaala, nabigu wuxuu ihi: nacam, waad ka xajin. Afa axuju canhaa bay tidhi. Nacam, waad ka xajin. Nacam, xujii canhaa, ka xaji. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi: ara'ayti, bal ka waran, low kaana, hadduu ahaan lahaa, calaa ummuki, hooyada, daynun, dayn bini aadam haddii lagu lahaan lahaa, akunti qaadiyatahu, ma ka gudi lahayd? Markaas deedna waa haa weeyaan, way iska ka dhigan tahay. Kaasaa nabigu wuxuu yidhi: iqduu, guda, Allaha, Ilaahay deynta u guda, faallaahu axaqu bilwafaa, Ilaahay baa ku awleysan in loo oofiye xaqiise. Rawaahu lbukhaariyu, xadiidka Bukhaari baa wariyey. Ayib, xadiidkan maxaa loo daliishanayaa? Yani nadarku inuu asaxayo adoon xajiyinba haddaad nadarto, xitaa adoon xitaa xajkii lagugu lahaa aan xajiyin, haddaad xaj kala nadarto inuu laazimayo oo lagaa doonaya marka hore inaad kii waajibka ahaa xajido cumriga, kabacdi deedna kaa nadarka ana aad xajida. Xadiidkan waxaa laga qaadanaya. Ayib, allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali. Waxaa kaloo xadiidkan aan ka qaadanaynaa marka diinta la sheegayo oo kale inay tahay wax la jideeyo oo nabigu inoo jideeyey, qiyaas inaan adeegsano, shay shay looga qiyaasto iyo tusaalooyin si masaladu ay u caddaato in yacni la adeegsado. Oo sidaa nabigu calayhi salaatu wasalaam gabadha uu u yidhi: haddii deyn bini aadam lagu leeyahay ma ka gudi lahayd? Marka meesha waxaan ka garanaynaa asxaabtu inay wada ogaayeen deyn bini aadam isagoo lagu leeyahay qofkii dhinta in laga gudaa waajiba. Taa yacni waxay yiqiineen bay ahayd. Marka wuxuu yaqaano u cilmu leeyahay in loogu tusaaleeyo wax lamida oo uuna u cilmi lahayn ayaa meesha laga qaadanaya. Oo nabigu waa ka yidhi deynka Ilaahay ayaa in la oofiyo yacni ku xaqnimo badan. Taa yani ayaa laga qaadanaya. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed yaa xadiidkan laga qaadanayaa. Waxaa kaloo xadiidkan laga qaadan qofkii dhintay haddii laga xajiyo xajkaasi yacni inuu anfacayo oo xajkii lagu lahaa uu sidaa kaga xalaal noqonayana xadiidkan ayaan ka qaadanaynaa. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa akunti qaadiyata huda nabigu uu yihi ma ka gudi lahayd haddii deyn bini aadam lagu leeyahay. Waxaa laga qaadanayaa hadduu ruux dhinto isagoo xaj lagu leeyahay, dadka dhaxalkiisa leh ama qaraabadiisa waxaa waajib ku ah inay u diyaar gareeyaan cid ka xajida oo xoolihiisa lagaga xajiyo. Thuluthka la eegi maayo, marka hore waa in laga xajiyo, waa deyn lagu leeyahay, wixii soo hadhaa deedna ayaa la qaybsanayaa, maxaa yeele waa deyn camal wey. Oo waxaa lamid a Deynta bini aadamka oo kale iyo deynta Ilaahay, sida xajka lacagta ku baxaysa iyo zaka haddii lagu lahaa, oo iyadana kafaara haddii lagu lahaa oo kafaaradii laga gudo, kuwaasoo dhan yacna nadar oo kale, kuwaasoo dhan yacna in la gudo ayay noqonaysaa deymahaas oo la oofiyo. Waxaanu saxaabigii hore waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: ayumaa sabiyin, ilmihii yar kaasoo xaja xajiyey, huma balaga alxintha, balaga qaan gaadhay, balaga gaadha alxintha, meeshii lagu dambaabayey, meeshii qofka hadduu xumaan sameeyo uu ku dambaabayay xinth, fa calayhi waxaa waajib ku ah an yaxuja xajatan ukhraa, xaj kale inuu xajiyo. Qofkii xajiyey isagoo yar, aabbihii iyo hooyadii xajisiiyeen, ama isagoo mumayizo laakiin aan weli dee qaan gaadhin xajiyey, xaj kale waa inuu xajiyo markuu weynaado. Kaasi sunnu ahaa, kii waajibka ahaa waa lagu leha. Wa ayumaa cabdin xaja, addoonkii xajiya, huma uctiqa la xoreeyo, fa calayhi waxaa waajib ku ah an yaxuja inuu xajiyo xajatan ukhraa, xaj kale. Rawaahu xadiidka waxaa wariyay Ibnu Abi Shaybata waalbayhaqiyu wa rijaaluhu hiqaatun, raggiisuna waa kuwo lagu kalsoon yahay. Ilaa annahu ikhtulifa, waxaa la isku khilaafay fii rafcihi, xadiidkuma marfuuc baa oo hadalka nabigaa yidhi sidaa hadda ku qoran oo la yidhi qaala rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, waa la isku khilaafay, arrin loo dhan yahay ma aha. Walmaxfuudu buu yidhi sheekhu Ibni Xajar, ka la xafiday xufaaddu ay ku hadleen annahu mawquufun inuu yahay weeye, inuu marfuuc yahay sidan hadda maxfuud ma aha, ee sida raajixa waa inuu mawquuf yacna uu yahay weeye. Waxaa lamida sabiga majnuunkiibaa lamida oo isagoo majnuunka marka laga xajiyo isagoo majnuuna kabacdi uu miyirsado oo junuunkii uu ka miyirsado, mar labaad inuu xajiyo ayaa yani waajib yani ayaa ku noqonaysaa. Waxaanu saxaabigii hore waxaa laga wariyey: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, nabigaan maqlay buuri, yakhdubu isagoo khudbo akhrinaya nabigu, yaquulu oo leh: laa yakhluwanna, yuuna la keli noqonin, rajulu nin bimra'atin haweeney, yani qol hal guri iyayna keli ku noqonin, ilaa wa macaha, iyadoo uu la jira mooyeen, duu maxramin, maxram mid u saaxiiba. Maxram waxaa weeye inuu goobjoog yahay qof uu nikaaxu uuna u qabanaynin, sida ilma ay dhashay, wiil ay dhashay oo kale, miday habaryar u tahay, miday eedda u tahay, walaalkeed, aabbaheed, sodogeed iyo saas oo kale. Ilaa wa macaha duu maxramin. Walaa tusaafiru, yayna safrin almar'atu, ama walaa tusaafir, yayna safrin almar'atu haweeney, walaa tusaafiru. Hadda yani anigu wuxuu ii qoray yani sidii nafyi oo kale, laakiin macnuhu waa nahyi. Walaa tusaafiru almar'atu, haweeney ma safarto, bimacnaa yayn safrin, ilaa wa maca dii maxramin, maxram mid u saaxiiba inay la socoto mooye. Faqaama rajulun, nin baa deedna istaagay, faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ina imra'atii, haweenaydaydii, kharajad way baxday xaaja, iyadoo xajiyeysa, wa innii uktutibtu, anigana waxaa la igu qoray fii ghaswati kada wa kada, duulaanka meelhibliya meelhibla. Qaala nabigu wuxuu yidhi: indaliq tag, fa xuja xaji maca imra'atika, haweenaydaada la xaji. Muttafaqun calayhi, xadiidkan Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Wallafdu limuslimin, lafdigana Muslim yacna ayaa iskale. Marka koobaad, ummadda muslimku waxay isku raaceen kulligood sida ninka xajka islaamku uu ugu waajibo markii shuruudihii la wada helo oo dee uu awoodo, haweeneydana xajku inuu waajib ugu yahay. Taa horta waa ijmaac. Sida oo ragga xajku uu waajib ugu yahay, dumarkana inuu xajka islaamku waajib ku yahay waa ijmaac, markay awoodo oo dee lacagtii iyo wax walba isla heshiiya gaadiidki. Maxaa yeelay Eebbaweynaa Qur-aanka ku yidhi: walilaahi cala annaasi xijul beyti, Ilaahay waxaa u sugnaadoo dadka ugu dul sugnaaday yani beytka Ilaahay xajintiisa. Marka cala annaasi baa la yidhi. Naas marka la yidhaah dee rag iyo dumar baa soo wada gelaya.
Taa waa ijmaac. Midda kale, xadiidkii ahaa buniya alislaamu calaa khamsin, islaamka waxaa lagu dhisay shan oo deedna mid kamida xajka laga dhigay, taana iyadana waa daliil kale weeyaan. Marka istidaacadeeda, awoodda xajka ay awoodo, waxay la mid tahay uun awoodda ninku uu awoodo, oo yani waxa weeye dee inuu zaadkii iyo raaxiladii iyo wixii inay hesho, taa waa laga rabaa. Haddii kale xajku waajibi maayo, oo raggay la mid tahay xaggaa. Laakiin waxay la dheer tahay, laakiin taa markay culimmadu ay isku waafaqeen ayaa waxay isku khilaafeen maxram ma la shardiyaa si xajku uu ugu waajibo? Ma waxaa shardiya maxram ama zawj oo kale in la helo miyaa waajiba, oo haddaan la helin xajkii ma waajibaya? Taa waa isku khilaafeen. Abu Xaniifa wuxuu yidhi xajka shardi waxaa loo shardiyaa maxram in la helo, haddaan maxram la helin xajkii kuma waajibayo, ilaa inay Maka u dhowdahay mooyeen, oo matalan 3 maalin socod wax ka yar yani inay u jirta mooyeen. Culimo kalena arrintaa way ku waafaqeen arrintaa iyada ah. Ayib, Imaamu Maalik iyo Imaamu Shaafici waxay qabaan maxram lama shardiyo haweeneyda xajka inuu ku waajibay, ee waxaa la shardiyaa keliya alamnu calaa nafsiha, nafteeda inay aamin u tahay unbaa shardiya, yani nafteeda inayna faasiqiiniya waxba uga baqaynin. Marka hadda casrigan hadda aan joogno diyaaradaha lagu safrayo, dee waxa weeyaan wax qofka soo hororayo oo boobayo, oo sidii waayadii hore ileen dhulkaa lagu safri jiray oo gaadiid baa la fuuli jiray. Hadda laakiin diyaarad kasta dee dad buu qofkii la saaran yahay, marka laga dega dad kaleu raacaya, hoteelkii dad kalaa jooga, markaa deedna amni baa jira oo maaragtay amni buu haystaa. Marka amniga unbaa shardi. Amniga hadduu jiro waxa weeyaan maxram shardi ma aha wujuubka xajka, ee xajkii wuu ku waajibi wey. Imaam Shaafici yani saasuu qabaa. Ayib, amnigii marka see lagu helayaa? Amnigii way xadideen madhabka Imaam Shaafici. Amniga waxaa lagu helayaa, waxay dhaheen, kow, zawjkeeda inuu raacayo ama maxram oo aabbaheed, walaalkeed, waa laba, ama dumar saddex gaadha inay yani ay oo lagu kalsoon yaho, dee dumar oo xumaan aan lagu ogeyn oo lagu kalsoon yaho hiqaad ah. Saddexdaa, yacni ninkeeda, maxram oo aabbaheed, walaalkeed, wiilay dhashay, eedda u tahay, habaryar, maxram ama ninkeeda waa laba, ama dumar lagu kalsoon yahay. Saddexdaas haddii mid la hele waxaa laga soo qaadayaa inay aamin tahay. Xajkuna kuma waajibaya inay saddexdaa mid hesho mooyeen, weli far baa u taagan oo saddexdaa intayda mid helin shuruudii lagama helin yani ayay ka dhigan tahay. Laakiin saddexdaa hadday mid hesho, walow ujraba ha siisee oo ujro ay awooddo inay ku bixisaba ha heshee, marka xajkii waa lagu leeyahay yani weeyaan. Ayib, hadday hesho ka waran marka haweeney keliyahoo ay israacaan? Hadday hesho haweeney keliya oo lagu kalsoon yahay, hadday hesho xajkii kuma waajibin, laakiin wuu u bannaan yahay inay israacaan oo ay xajiyaan. Yani wuu u bannaan yahay haddii haweeney keliya yani ay hesho. Yani laba shay baa kala jira: inay xajido oy maka tagto ma u bannaan tahay mise uma bannaano? Taa haweeney keliya ku xidhan tahay, haweeney keliya oo lagu kalsoon yahay inay hesho. Xajku ma ku waajibaa? Taa waa masale kale oo saddexdii baa loo shardiyaa: ninkeedii inay hesho, maxram inay hesho, iyo inay dumar kooxa ay hesho oo saddex gaadha ugu yaraan. Yani taa wujuubka weeye, in la helo mooye waajib ma noqonayo, ama ma u bannaan yahay mid keliya yani ayaa ku filan weeye. Ogaani xajkii waajibka ahaa, xajka sunnaha ama saasoo kalaa iyo ziyaarada iyo tijaarada, hadday matala ganacsi ay ku jirto iyo safarka ay safrayso, ma waxaa u bannaan inay dumar hadday israacaan oo kale mathalan, ma saasoo kalaa mise maxram baa shardiya? Maya, way ka duwan tahay yidhahaan culimada Shaaficiyadu. Waxay yidhaahdeen yani waa in ama zawj la helo haddii wuxuu xaj uuna ahayn safar kaloo iska caadiya yahay, ama maxram, labada mid in la helay, ee dumar keliya yani kuma fila yani ayay yidhaahdeen. Allahuma salli calaa Muxamed wacala maxram. Marka yaa noqonaya maxaarimteedoo dhan? Maxram gaara ma jiro, kulli yani waa isku mid, sida ilmihii ay dhashay, kay habaryarta u ahayd, kii yani aabaheed, kulli waxaasoo dhan ayaa soo wada gelaya, iyo kii xagga yani sodogeed oo kale maalan, kuwaas yani yaa soo wada gelaya. Ninka iyada qaba wiilkiisa oo kale, waxaasoo dhan way soo wada gelayaan. Khalwadiina markaa dee way bannaan taho, Dee maxramka dhexdiisa khalwadii markaa xaaraam ma jirto. Allahuma salli calaa Muxamed. Marka maxramkuna waa kan macruufka ahoo waa haweeney kasta oo ayna kuu bannaanayn, nikaaxeeda lagaa xarimay, sabab bannaanna loo xarimay, xurmo la xurmaynayana loo xarimay, xarimidaasina mid abada ay tahay. Taas yani ayaa maxram la yidhaha. Intaasoo shardiga. Kow, man xaruma nikaaxuhaa cala ta'biid, haweeneyda nikaaxeeda la xarimay oon weligeed xalaal kuu noqonaynin waa shardi. Yacna haweeneydee baa maxram kuu ah? Waxaa maxram ku ah midda nikaaxeeda lagaa xarimay cala ta'biid, oon abidka intaad nooshahay aan xalaal kuu noqonaynin, waa shardi koowaad. Bisababin mubaaxin, sabab oo mubaaxana lagaaga xarimay, waa shardi labaad. Lixurmatihaa, xurmo iyadu ay leedahayna nikaaxa loo xarimay, waa mid saddexaad. Marka markaan nidhi haweeneyda nikaaxeeda lagaa xarimay cala ta'biid, abadnimo lagaaga xarimay, maxaa baxay? Haweeney nikaaxeeda lagaa xarimay laakiin kuu banaanaan karta, oo maxaa ka mid ah? Haweeneyda aad qabto walaasheed, haweeneyda aad qabta eedadeed, haweeneyda aad qabto habaryarteed, yani xaaskaaga habaryarteed iyo kuwaas iyagu yani waxa weeyaan nikaaxoodu waa kaa xaaraan, laakiin cala ta'biid ma aha. Tan hadda aad qabto haddaad furto ama ay dhimato, dee waxa weeye waa guursan kartaa ayay ka dhigan tahay. Marka maxram kuwaasi ma noqonayaan marnaba. Bisababin mubaaxin aan cala ta'biid kuwaas, bisababin mubaaxin aan nidhina waxaa baxay wax inta badan aan dhicin, oo masalan nin haddii uu haweeney uu xaaskiisii moodo oo ay isu qariso, oo sariirtii uun haweeney kaloo jiiftay haweeneydiisii uu moodo, oo deedna uu ku dhaco, deedna ay caddaato xaaskiisa inayna ahayne mid marti oo meel uga timid oo sariirta kusii seexata ay ahayd ay caddaato, oo deedna meeshaas galma ay ka dhacdo, taa waxaa la yidhaahdaa shuhbaa la yidhaah, shubha la yidhaah, wadu shubha la yidhaha, galmo oo shuhba sababteed baa la yidhaahdaayo. Xalaal iyo xaraam midna laguma tilmaamo, oo maaragtay dembi halkaa kama dhalanayo, dee wax dembiya kuma uu laha. Maxaa ka ratimaya marka? Waxaa ka ratimaya haweeneyda aad sida khaladka ah aad ay isugu galmoodeen, waxaa xaaraan ka noqonaya gabadheedu, xaaraan bay ka noqonaysaa, hooyadeedna xaaraan bay ka noqonaysaa, abadan ayay ka noqonaysaa, cala ta'biid weeye. Wamaca daalika maxram uma aha, maxram uma aho oo eegidooda uma banaano, safarkooda uma banaano, dumarka ajnabiga unbay ula mid tahay, oo waa nooc ka duwan weeyaan. Maxaa yeelay lisababin mubaaxin dee ayaa meeshii ka maqan, sabab mubaaxa meeshii ma jirine, shuhbo ayaa meeshii yani ayaa timid. Allahuma salli calaa Muxamed. Lixurmatihaa aan nidhi, haweeney nikaaxeeda lagaa xarimay, cala ta'biid lagaaga xarimay, haddana lixurmatihaa, xurmo iyada la xurmaynaya lagaaga xarimay baan nidhi. Maxaa baxay? Waxaa licaanka la yidhaah, nin baa naagtiisii zine ku xaqiiqsaday, markaasuu deedna wuu ka licaantamay. Wax licaan la yidhaah, ilmay dhashay oo inuuna ilmahan isagu dhalin say ku dhici kartaa? Kasoo qaad maalan haweeneydii maalan Soomaaliya oo kale uu kaga yimid isagoo aanu galmooninba oon aragba, markuu noqday waxaa la yidhi wiil baa kuu dhashay. Taasoo kale makhraatina deelan ma haysto. Taasoo kale yani licaan wax la yidhahdaa sharcigu jideeyey. Hadday iyadii ay ku adkaysato adaa dhalay, isna uu ogyahay inuuna dhalin, licaan wax la yidhaahdaa sharcigu yani uu jideeyey, oo suuratu Nuur oo kale yani ay ka sheekaysay. Marka markay ay licaankaasi uu dhaco, waxaa weeye xaaraan bay ka noqonaysaa cala ta'biid, weligood xalaal isuma noqonayaan. Laakiin ha laga xarimo, sharcigu ha ka xarimee, lixurmatihaa, xurmo ay iyadu ay leedahay looma xarimine, ciqaab iyada la ciqaabayo ayaa loo xarimay iyo adkayn iyada lagu adkaynayo. Marka maxramkaasaa la yidhaha haweeneyda nikaaxeedu xaaraan u yahay cala ta'biid, weligeedna uu xaaraan u yahay, bisababin mubaaxinna loo xarimay, lixurmatihaa, xurmo iyada la xurmaynayana loo xarimay, ayaa maxram la yidhaha. Sida gabadhii aad dhashoo kale, walaashaay oo kale, hooyadaa oo kale, kuwaas yani ayaa la yidhaha. Wacanhu waxaa laga wariyey saxaabigii hore ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigu samica wuxuu maqlay rajulan nin yaquulu leh: labayka can Shubrumata, labayka can Shubrumata, Nin lebuu nabigu maqlay. Labayka, waxaan ka niyooday xajkii can Shubrumata, ninka Shubruma la yidhaah ayaan ka niyooday, nin leh ayuu suubanuhu maqlay calayhi salaatu wasalaam. Qaala nabigu wuxuu yidhi: man Shubrumata? Shubrumo waa kuma? Waa nin sidee ah? Qaala wuxuu yidhi: akhun lii, waa ninaan walaalanahay, ow qariibun lii, waa ninaan wada dhalannay. Raawiga kale yaa shakiye, labada midkuu yidhi. Faqaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: xajajta can nafsika, naftaada ma ka xajiday? Qaala wuxuu yidhi ninkii: laa, ma xajiyin. Qaala wuxuu yidhi: xuja can nafsika, marka hore naftaada ka xaji, uma xuja can Shubrumata, kolkaa kabacdi ninka Shubruma la yidhaahdana ka xaji. Rawaahu Abu Daawuud baa xadiidka wariyey, wabnu Maajahna wuu wariyey, wasaxaxahu Ibnu Xibbaan ayaa saxiix yeelay, waraajixu cinda Axmed waqfuhu, xadiidkani mowquuf inuu yahay wey. Xadiidkani muxuu daliil u yahay? Ninkii xajatulislaam lagu leeyahay oo xajkii waajibka ahaa weli aan xajiyin, cid kale kama xajin karo, xaj sunna ana ma xidhan karo. Waa in horta xajkaa lagu leeyahay uu guto weeyaan, markaasuu ama dad kale ka xajin karaa ama u samayn karaa. Wa canhu waxaa laga wariyey saxaabigii hore qaala inuu yidhi: khadabanaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa khudba noo akhriyey. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: ina Allaha kataba calaykum alxaja, Ilaahay wuxuu idinku faral yeelay xajka. Kataba wuxuu idinku faral yeelay, calaykum idinka dushiina, alxaja. Faqaama Alaqrac binu Xaabis, saxaabigii la odhan jiray Aqrac binu Xaabis ayaa deedna istaagay. Faqaala wuxuu yidhi: afii kulli caamin yaa rasuula Allah, nabi Allow, ma sanad walbaa xajku? Qaala nabigu wuxuu yidhi: low qultuhaa, haddaan odhan lahaa sanad walba waajib bay idinku tahay, la wajabad, way idinku waajibi lahayd. Alxaju maratun, xajku waa mar keli ah cumriga. Famaa zaada, wixii ka ziyaada hal mar, fa huwa tadawucun, waa samafal adigu aad samafasho, naftaada aad u samafashay, khayr aad samaysay weeye, oon waajib kugu ahayn. Rawaahu xadiidkan waxaa wariyay alkhamsatu, shantii asxaabu sunanka iyo khayra Tirmidiyi, Tirmidi mooyeen yani, iyo Axmed, asxaabu sunanka iyo Axmed oo Tirmidi uusan ku jirin. Wa asluhu fii Muslimin buu ku sugan yahay min xadiidi Abi Hurayrata, laakiin Abi Hureyre xadiidkiisii. Aqrac maxaa loogu magacaabay? Waa liqaraci ra'sihi, walqaracu inxisaaru shacri, inagu bidaarta aan dhahno, yani taas ayuu lahaayoo deedna aqrac saasaa loo yiri. Xadiidkan marka maxaa laga qaadan? Xajku cumriga inuu hal mar yahay. Xadiidkan baa yani yaa daliil u ah inuu hal marun waajibayo, in adu aad isku waajibiso ood nadarto mooye, ama qado oo kale intaad xaj fasaadisa sunno ah deedna aad qadaysa mooye. Wixii hal marka badanna yani inuu sunno yahay ayaa xadiidkan yani yaa laga qaadanayaa. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.